Cidda siyaasadaysa waa mucaaridka. Mucaaridkaa siyaasadeeyey, mucaaridkaa majara habaabiyey. Maalintii la ansixiyey baan anigi miisaaniyadda sheegay oo aniga yidhi waxaa maanta meesha lagu ansixiyey miisaaniyad maaha, waa masaarif baa anigi maalintii yidhi. Marka miisaaniyaddii meesha laga ansixiyey inay miisaaniyad xaaraan ahaydna waanu sheegnay, wayna socon weyday, waa la soo celiyey. Mar haddii la soo celiyey, waajibkeeda laga gutaabay mudan tahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad SBC aad baad mahadsantihiin. Waa dhowahay. Waa sidaad sheegtay, khudbaddu waxay khudbad guuri ahayd, waa khudbad waxa weeyaan sanadla oo madaxweynaha qaranku jeediyo. Marka khudbadda saaka waxay ahayd khudbad ballaadhan bay ahayd, dhinacyo badan taabanaysay ahayd, hadday xagga dhaqaalaha tahay, hadday xagga doorashooyinka tahay, hadday xagga waxbarashada tahay, hadday xagga caafimaadka tahay, hadday tahay baasaasiyeedka aasaasiga ee bulshada oo dhanba khudbad taabanaysay ahayd. Khudbad aad iyo aad u ballaadhan bay ahayd, khudbad aad iyo aad ii soo jiidatay bay ahayd. Waxa weeyaan dee waa khudbad sanadlo oo lagaga warramo sanadkaa wixii u qabsoomay waxa weeyaan xukuumadda waxa weeyaan madaxweynuhu garwadeenka ka yahay iyo wixii hiigsiya lagaga hadlay ahayd. Marka khudbadda maanta waxay ahayd khudbad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo dhinacyo badan oo waxa weeyaan bulshada nolosheeda taabanaysa bay ahayd. Horta hawshaasi waxa weeyaan marna waxaa xeerashu saddex weji bay maraan. Wejiga koowaad waxa weeyaan xukuumaddaa soo curisa, wejiga labaad waxaa curiya oo mooshin ku keena golaha waxa weeyaan wakiilada, wejiga saddexaadna waxa weeyaan waxa soo curiya dadweynaha soo curiyo ilaa waxa weeyaan 5000 oo qof oo muwaadiniin Somaliland soo curisa. Marka halkaa xeeri la sheegaya waxa weeyaan waa xeerkii golaha wakiilada ay curiyeen ee maaha xeerashii ansixiyeen. Xeerashii ansixiyeen way badnaayeen, dee idinkuwa goobjoog baa ka ahaydeen, laakiinse waxa weeyaan siduu u qoran yahay waxa weeyaan waa curintii weeyaan ee ma aha ansixintii maaha. Marka ansixinta dee idinku in badan baa u taagnaydeenoo waxaa ugu dambeysay waxa weeyaan ansixintii labadii doorasho, labadii xeer ee doorashooyinka, hadday 14 tahay, hadday 21 tahay, way badan yihiin kuwaasi. Laakiinse waxa weeyaan abuuridda ama curinta xeerka la curiyo waa halkaasuu daarnaa waxa weeye hadalka madaxweynuhu. Marka hal waxa weeyaan xeeroo keliya ayuu goruhu curiyey ee ma aha ansixin maaha. Wallaahi aad iyo aad, aad iyo aad hawshaasi waxa weeyaan waa hawl iskale waxa weeyaan wejigabaxeeda, waa hawl fulxumeeda iskale, waa hawl waxa weeyaan ummadda Somaliland dhan ay soo eegaysa weeyaan. Waxa weeyaan ilaa maanta waxa weeyaan oo la joogo June oo uu sii dhammaanaya waxa weeyaan bishii lixaad bartamaheedii ku jirno, bishii lixaad waa 9-keedii, ilaa hadda markaa miisaaniyaddii weli waxay taallaa golaha. Waxaana weeyaan waana midh waxa weeyaan laga yaqyaqsoodo. Waxa weeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo in arrinkaa tala laga galo wax layska weydiiyaana waa mid waafiya oo meesha yaalla weeyaan. Waxaa moodaa in la siyaasadeeyey miisaaniyaddii qaranka. Miisaaniyadda qaranka waxa weeyaan shakhsi ma laha, qarankaa iskale. Marka miisaaniyaddii waxoogaa siyaasad baa gashay. Waxa weeyaan dee waddanku wuxuu qaaday jihad doorashuu qaaday. Guddidii doorashooyinku waxa weeyaan shaqadoodii iyo waajibaadkoodii waa wateen, timelinekay bay soo saareen. Madaxweynuhu sidoo kale isaguna waa ku duugay qalinkii, waxa weeyaan wareegtadii ku soo saaray, meel wanaagsan bay wax marayeen. Shaqada iyo jihada waddanku qaaday wixii carqaladee ku yimaada waxaan filayaa in ay qaadan doonaan waxa weeyaan golaha wakiiladu, gaar ahaanna waxa weeyaan iskuma jiraane isbahaysiga mucaaridka maanta bahashii dabada haya. Marka meeshay u jahaynayaan, meeshay u wadaanna la garan maayo. Waxa weeyaan waxaan u soo jeedinayaana inaan waxani ayna ahayn wax shakhsi iyo wax qof leeyahay ee ay tahay wax qaranku leeyahay. Waxa qaranku leeyihiinna in la ansixiyo oo la meel mariyo waxa weeyaan waa waajibaadka aanu u igmanahay nuu fadhino golaha. Waxa weeyaanna waana waajibaadka aanu ku mushaaro qaadanno weeyaan. Mushaarka kuma qaadanno waxa weeyaan fikirka iyo waxa weeyaan xisbiyadii ururada laga soo baxay kuma qaadanno. Waxaa lagu qaataa waxa weeyaan waa sharciyada laga shaqaynayo ee uu ku magacaaban yahay goluhu, waa golihii sharci dejinta koowaad weeyaan. Marka kana sharciyadii bay ka mid tahay wey. Marka miisaaniyaddu waxa weeyaan waa xeer, xeerkuna waxa weeyaan wuxuu maraa jaranjarooyin buu maraa. Jaranjarooyinkaasna in waajibaadkiisa laga gutaa waa waajibaad uu leeyahay golahani weeyaan. Waajibaadka hadduu ka gaabiyana dee waxaa ka ratibmaya markaasi sharciyo kale iyo dariiqyo kale oo la qaada haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan hawshaasi goluhu oo wax uga qaban doono. Hadduu wax ka qaban waayana waxa weeyaan dariiqyo kale oo la qaado oo badan baa jira iyaguna haddii Ilaahay yidhaahdo. Cidda siyaasadaysa waa mucaaridka.
Mucaaridkaa siyaasadeeyey, mucaaridkaa majara habaabiyey. Maalintii la ansixiyey baan anugu anigii miisaaniyadda sheegay oo aniga yidhi waxaa maanta meesha lagu ansixiyey miisaaniyad maaha, waa masaarif baan anigii maalintii yidhi. Marka miisaaniyaddii meesha laga ansixiyey inay miisaaniyad xaaraan ahaydna waanu sheegnay, wayna socon weyday, waa la soo celiyey. Mar haddii la soo celiyey, waajibkeeda laga gutaabay mudan tahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa arkayey qolooyin markaasi xaaraantaasi meesha waxa weeyaan lagu sameeyey ee la musuqay, qolooyin sacabka u tumayo, u bo'ayey, u ooyaya arkayey. Waxaan leeyahay iyagana hal xaaraani saaxiibayaal nir xaala ma dhasho. Marka xaaraanta waxba ha u bo'ina, waxba ha u ooyina, waxba kolba gidaar iyo muusanow ha uga muusanaabina xaaraantaasi. Waxa weeyaan sharciyadda iyo nidaamka iyo waxaan siduu xalaal iyo waxa weeyaan weji waxa weeyaan wanaagsan ku noqonayo aynu ka wada shaqayno insha Allah. Arrintaasi golahay taallaa iyadana insha Allah waa lasoo dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka lasoo dhigana waajibkeeda waa laga gudan doonaa. Wallaahidaa ansixidda iyo diididdu iyadu waxa weeyaan waa mid uu mudanuhu leeyahay. Marka horta ansixiddeeda iyo diididdeeda waxaa ka horraysa in golaha lasoo dhigo, kooramka loo buuxiyo oo laga doodo, markaasay iman doontaa ma la ansixinaya iyo ma lama ansixinaye. Waxaa ka horraysa horta in kooramka lasoo fadhiisto oo laga doodo oo wixii miiska lasoo saaray. Marka miiska lasoo saaray markaa ansixinteeda ka hadli doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.